Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeerkaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasidka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay.
Ciidamada Puntland ayaa dagaal culus kadib la wareegay xerada ciidamada BSF ee ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo saaki uu ka qarxay dagaal xoogan. Waxaa la arkayaa ciidamada Puntland oo gudaha xerada isaga duubaya muuqaalo, iyaga oo sheegaya in ay gacanta ku hayaan xerada.
Saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay. Aar aar.
Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, waxaana inta uu socday la maqlayay madaafiic ku dhacaysay xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, taasoo cabsi ku abuurtay shacabka. Sida ay madaxtooyada Puntland u xaqiijisay telefishinka RTN, dagaalka ayaa lasoo afjaray, waxaana hadda gacanta ku haya xerada ciidamada Puntland. Dhinaca kale, ciidamada BSF ee hoostaga dowladda federaalka weli wax war ah kama soo saarin dagaalkan iyo xerada lagala wareegay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay deegaanada nabdoon ee Puntland ay ka horinayso dagaal, iyada oo ciidamada BSF ay isticmaalayso.
Balse mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta uga yeeray xeradaasi. Isku socodka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigana wax saameyn oo kuma yeelan. Dagaalku wuxuu ku koobnaa keliya meesha dagaalku ka dhacayo, xerada BSF ah, iyo sidoo kale ciidanka BNBF ayuu ku dhowaa, ciidanka daraawiishta Puntland ayuu ku dhowaa goobta. Marka laga reebo xabadaha habowga ah iyo firarka dadka shacabka gaari mooyaane, barakacyaasha maahane.
Magaalada Galkacyo saaka waxaa laga soo sheegayaa dagaal xoogan. Ciidamada maamulka Puntland oogtii horeba waxa ay weerar xoogan ku qaadeen xarunta ciidamada BSF ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waxaa khadka taleefonka ku jiro wariye CD oo wariye madax bannaan kana howlgalo magaalada Gaalkacyo. CD, marka hore soo dhawow. Magaalada Gaalkacyo xaalkeeda maanta waa sidee?
Waa mahadsan tahay, Nuux. Magaalada Gaalkacyo saaka 12-kii subaxnimo waxaa ka dhacay dagaal intiisa badan la isku adeegsanayay hubka culus sida hoobiyaal iyo wixii lamid ah. Ciidamo ka tirsan kuwa BNBF ee ka amar qaata maamulka Puntland ayaa saaka aroortii 12-ka subaxnimo magaalada weerar ku qaaday, gaar ahaana xero ciidan oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay leeyihiin ciidanka BSF ee taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dad shacab ah ayaa ayaguna waxaa goobahooda ugu dhacay hubkii laisku adeegsanayay. Dhimashadii dhaawac baa jirta, inkastoo aan xaqiijin karin tirada saxda ah ee dhimashadii dhaawaca, balse haatan xaaladdu waxay tahay mid degan.
CD, marka aan tilmaano goobta rasmiga ay ku taallo xerada BSF, xaggee magaalada Gaalkacyo oga taallaa?
Xerada BSF waxay ku taallaa horta marka hore waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna dhinaca waqooyi kasii tahay garoonka diyaaradaha Puntland hadda ay maamusho ee Gaalkacyo. Waa xero ciidanku Maraykanku waxa weeye oo halkaas ka hirgeliyey oo ilaa xilli hore bay ku shaqeynayeen ciidanka BSF. Waxayna ku taallaa meel ka baxsan magaalada oo gees ah ay ku taallaa, Nuuxo.
Airportka intay u jirtaa? Meeqaa kilomitr aa la dhihi karaa u jirtaa?
Airportka qiyaastii adigu 4 kilomitr u jirtaa, aada uguma foga airportka.
Aad iyo aad. Dabcan sagaal dagaalka saa ku dhacay, sida xogaha la tilmaamayo, ciidanka waxay la wareegeen xeradaas. Waa sidee xaalka magaalada Gaalkacyo?
Marka laga reebo wararka baraha bulshada aadka ugu badan, inkastoo hadda anagu goobta gudaheeda aan tegin, balse wararka hadda ugu badan waxa weeye ay soo bandhigayaan muuqaalada waa in ciidamo ka tirsan kuwa BNBF ee Puntland ay la wareegeen, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin. Balse mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta uga yeeray xeradaasi, laakiin annagu ka warbaahin ahaan si toosa uma xaqiijin karno in ciidanka BNBF ay la wareegeen, marka laga reebo muuqaalada ay iska soo duubayaan iyo sidoo kale waxyaabaha tirada badan ee lagu daabacayo baraha bulshada oo ah inay la wareegeen xerada. Laakiin caddayn rasmi oo dhamaystiran nooxa hadda ma hayno, maadaama xeradii anugu aan weli gudaha aan u gelin, aana tegin.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba, isku socodku wax saameyn ah miyuu ku yeeshay dagaalkani, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo buunbuuninayay dhiilo colaado xilli kasta inay ka bilaaban karta Gaalkacyo?
Nuuxow, isbuucyadii lasoo dhaafay sidaa la socotayba, wararka ugu badan gobolka Mudug waxay ahaayeen In Puntland Galmudug ay ku eedeynaysay in waxa weeye ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo dhex marayaan Galmudug, halkaasay dagaal ka abaabulayaan, balse taas saaka maysan dhicin oo wax kale ayaa dhacay. Isku socodka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigana wax saameyn oo kuma yeelan. Dagaalku wuxuu ku koobnaa keliya meesha dagaalku ka dhacayo, xerada BSF ah, iyo sidoo kale ciidanka BMBF ayuu ku dhowaa, ciidanka daraawiishta Puntland ayuu ku dhowaa goobta. Marka laga reebo xabadaha habowga ah iyo firarka dadka shacabka gaarin mooyaane, barakacyaasha maahane, dagaalku magaalada wax saameyn oo kuma yeelan. Wax hadda Galmudug iyo Puntland dhexdeeda uu saameeyana ma jirto, Nooxow.
Marka la fiiriyo xerooyinka ay ku kala sugnaayeen BMBF iyo BSF, intay isku jireen?
Inkastoo kilomitr saxaan ahayn, laakiin haddana waa wax udhexayso wax 5 kilomitr gudahooda. Waa maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada iyo waxa weeye sawirada ay baahinayeen ciidanka daraawiishta Puntland waxaa bunburinayeen keliya in isku jiraan wax 4 kilomitr, wax 5 kilomitr, laakiin hadda qiyaasta hadda rumaysan.
Aada u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu hawriysiidi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland, BMBF iyo BSF oo ka amar qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan, iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeertaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday Xasan Sheikh, saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay.